Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halis weyn oo weyn ayaa ka taagan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdishona cabsi xooggan iyo culays amni darro ayaa soo wajahday oo tii hore haysatayba ka daran. Bal ka waran haddaan ku idhaahdo duleedka magaalada Muqdisho ayayba kooxdii isbaadha intay dhigteen, weliba waddadii laamiga ahayd ee madaxda iyo ciidamadu ay marayeen bayba galabta dadka joojinayaanoo soo dega leen gala ay leeyihiinba, iyagoo calankoodii iyo haddana calaamadahoodii shayaadiinta wataan. Waa kooxdii argagixisadayd. Bal ka warrama sawirkan eeg, gawaadhida isdaba tubaneed aragtid waa deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho oo maalmo ka horna uu dagaal ka dhacay. Kooxdii argagixisada ayadu baa lagu arkay iyagoo gawaadhida intay joojiyeen soo degalahoo dadka dejinaya. Waa har cad weeye, waana waddada Afgooyiya u dhexaysa magaalada Muqdisho. Afgooyiya Muqdishona intay isku jiraan waad garanaysaan. Afgooye Shabeellada Hoose ka tirsan tahay, laakiin intay isku jiraan distansaan waad garanaysaan. Deegaankan Xaawo Cabdina Ceelasha Biyahaba laga xukumaayo waa 20 ilaa 22 kilomitir weeye markii laga soo cabiro Ceelasha Biyaha. Waa arrin halis badan, waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan ee awooddii oo dhan la iskugu geeyo. Waa deegaanada beelaha Hawiye ay degaan. Markaan Hawiye idhaahdo waxaa laga yaabaa inaad adigu tidhaahdo war ninkan waa qabyaaladaysta. Maya, qabyaaladaysta miyi. Siyaasadeenna xilal hadday noqoto, saami qaybsiga, awoodaheenna, waxa dhan baa 4.5 la yidhahdaa. Marka inaan runta isku sheegno dhahno warree hebelow xaggiinay ka jiftaa ama xaggiinay ka fiican tahay, ceeb ma keenayso. Shalayba Xawaadloo Hawiye baan ammaanaynon lahayn war raggaasi waa rag. Maanta laakiin waxaan rabaa inaan runta indhaha ka saarno. Cilladda maanta taagani meesha ay ka socotana fartaan ku fiiqaynaa. Hawiye maanta Soomaali waxay lahayd iyagaa gacanta ku haya, xilkii ugu sarreeyey bay hayaan, xilalkii ugu badnaa bay haystaan, mas-uuliyaddii dalka dhan bay hayaan, hubkii bay haystaan, ciidankii qaranka dhannaa bay haystaan, waxa weeye saanad ciidan iyo wax walbay haystaan, dhaqaale waxay Soomaali lahayd oo dhan bay gacanta ku hayaan. Soomaali waxay lahayd oo dhan iyagaa gacanta ku hayaan. Gobolka Shabeellada Dhexe ee argagixisada laga difaaci laayahay iyo Shabeellada Hoose qaybaha Muqdisho xaggeeda cige laga difaaci laayahay ee golba waxbay qabsadeen kanbay qabsadeen laleeyahay, Hawiyaa degan wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Maxay tahay sababtu? Hal arrin baa sabab u ah, anaa idinka dabageynaya. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan bogaadiyo howlgal qorshaysan oo dhinaca cirka iyo weliba dhulka oo ka dhacay duleedka Aadan Yabaal oo 5 baabuur oo kooxdu ay saarnayd lagu gubay iyo wixii saarnaayee qashinka ahaa ee dhagarqabayaashahaaba, iyadana inaan bogaadiyaan rabaa. Dagaalkii maanta ka dhacay duleedka iken Afgooye iyadana waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago. Muuqaalka layg saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne galabta waxaa un la arkay un kooxihii argagixisada ahaa oo gawaaridii joojinayo laamigii dheeraayee Afgooyiya magaalada Muqdisho isku xidhayay dhexdiisa taagan oo gaadiidkii le istaw istaaga leh, oo maxay wataan dheh, calaamadihii shaydaankaabay wataan, calankii xumaa ee ay meelaha loo ordayeen, qeydkii xumaa, iyo waxay wataan diriiskoodii iyo maryihii falfal xumaa ee dildilacsanaa ee dafaha ka dilacsanaa bay qabaan, iyo cumaamadii wasaqda badnayd ee madaxa ugu duubnayd. Shacabku waa yaabeen, waa la isdhiibay markii halkaa lagu arkay, lamaba filayninba. Waa duleedka magaalada Muqdisho, waa deegaanka Xaawo Cabdi wey deegaanka lagu arkayo. Shacabku waa yaabeenoo waa hanfariireen, war meeshan laguma arag dhowr sano ka hore yaa ugu dambaysay, balaadan xaggee ka yimaadeen? Cabsi. Haddana shacabkan waa shacabkii ka dhex shaqaysanayey waxa weye dowladda iyo deegaanka ay xukunto. Way cabsadeen markuu nin walba wadnaha neefta halkan imaata. Maanta waa maalintii kuugu dambeysay baa layidhi. Ku darsadee waddadan ay taagan yihiin waa waddadii ciidamadu ay marayeen, ee dowladdu ay maraysay, ee mas-uuliyiintu ay marayeen, ee waxa weeye caadi u furnayd ee laamiga ahaydee loo kala gooshaye weye. Argagixisadii baaba dhex taagtaaganba waddadii laamiga ahayd. Yab bay noqotay, shacabkii ku noqotay. Isla markii baa la wargeliyay laamaha amniga. Guddoomiyihii degmada Ceelasha Biyaha, aagga Ceelasha Biyaha iyo taliyaashii ciidamada aagaas baa soo baxay. Kooxdii cagtaa la mariyey, wax la dilo iyo wax cararay noqdeen. Guul weyn bay ka keeneen horta, laakiin waxaa aad iyo aad loogu dhaliilayaa madaxda aagga u xil saaran inay ogaan waayaan kooxa hubaysan oo soo galay jidkii laamiga ahaa. Waana 20 iyo ku darsadee 2 kilomitr ilaa 20 kilomitr ilaa 22 kilomitr wey deegaankan ay soo galeen iyo ceelashii biyaha magaalada Muqdisho. Waa duleedkii magaalada Muqdisho, sideed ku ogaadeen waayeen baa laleeyahay. Yaab bay noqotay.
Dhulkan waa dhulkay ciidanku marayeen, waa dhulkay howlgalladu marayeen, waa dhulkay ciidanka ugu badan mar walba madaxdu ay marayeen, saraakiishu ay marayeen. Haddana kooxdii baa jidka bartankiisa taaganoo lacaga ka urursanaysa gawaaridii oo isbaadho u taallaa. Bal adi yaab ka dhacay fiiri. Arrintaas oo la yaab badan oo cabsi xooggan ku keentay shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, dagaaladan hadda socdo iyo deegaanadan halaqan laga saari laayahay, halaqan laga saari laayahay waa deegaanada Hawiye ay degaan. Deegaanada Hawiye ay degaan weye waxa laga saari lahay. Weliba gaar ahaan deegaanadan ay ku meeraysanayaan Abgaal baa degaan. Taladii dalka iyagaa haya, dhaqaalihii dalka iyagaa haya, hubkii dalka iyagaa haya, ciidankii dalka iyagaa haya, wixii oo dhan bay meeshii geysteen. Haddana waxaad moodaa inay waxa weeye aysan waxaasoo dhan ku filayn. Dagaalkan hadda Shabeellada Dhexe aan ina xusuusiyo inta ciidan ay joogtaan. Ciidankii Gorgor baa jooga, kuwii Haramcad baa jooga, kuwii waxaa weeye sida gaarka u tababarnaaye isheeg xasilinta caasimaddaa la iskugu keenay, boolistii baa la keenay, asluubtii baa la keenay, kuwii waxaa la keenay ii keen macawisleydii baa jooga, kuwii Galmudug baa la keenay, kuwii Hirshabeellaa jooga, kuwii waxaa jooga Libaashuluq ee maleeshiyaadka ee jaadka u ilaalinaya baa jooga, Wisil kuwa laga keenay oo maleeshiyaadaa jooga, Ahlu Sunna ciidankeedii oo dhan keentay. Haddanana wixii waxaad moodaa tallaabo muuqata inaan la qaadin oo kooxihii ay weli weeraro ay wadaan baad moodaa. Markii laga reebo weerarada dhanka cirka oo lagu bartilmaameedsaday meelo badan oo degmada Aadan Yabaal iyo deegaano badan waxa weeye lagu bartilmaameedsaday, laakiin infantry dhulka waxan waa 20 20 iyo 30 30 iyo 10 10 baa meesha loo geeyay, afar afar bay meel u geeyeen. Infantry baa lagaga waxa weeye maalmo kooban baa lagaga saari lahaa. Waay loo saari laayay? Maxay tahay ceebta intaa leegahay reerkan soo wajahday ee Hawiye maanta haysata? Maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii iyo waxoodii iyo wixii lalahaay oo dhan deegaankan baa la iskugu geeyey. Haddana waxaad moodaa inaan tallaabo la qaadaynin. Maxay tahay sababtu? Adigay daawanaya, bal intaad qiimayso bal sababta soo sheeg, sheeg sababtu maxay tahay. Anigu aragtidayda mid baa ii muuqataa, inay ku kala qaybsan yihiin dagaalka, argagixisadana ay u badan yihiin weliba, oo dadkan deegaanku argagixiso ay taageersan yihiin baa aniga ii muuqataa. Hadday dhacday maxaa marka la samaynaya? Hadday dhacday inay dadka shacabka ay taageeraan argagixiso, iyaga shacabkaa la laynaya, eber baa laga dhigi, waxba laga tegi maayo. Ninka Shabaab taageera ee adiga waxa weye fidmada kuusoo abaabulaya iyo ninka aan taag waxa weye ku jira waa isku mid. Qaade iyo qaryoon weeye, waa isku mid, isku mid weeye. Labadaa qof marka xukunkooda waa isku mid, cagtaa la marin, cagtaa la marinaya. Dowladaha Africa intooda badan istaraatiijiyadda xasaaradaha iyo dhibaatada noocan oo kale lagu soo afjaro waxaa ka mid ah in kooxdaa meeshay degan yihiin markii lasoo galo waxa joogoo dhan gam la siiyo. Markii gam la siiya waxa weye nabad noqonaya oo aysan dullo ku ogolanayaan nabadda, oo ay nabadda iyo wanaaggeeda ogaanayaan. Haddaan saa la yeelin ceebtan baa haysanaysa. Hadda maanta madaxweynuhu caawa wuxuu ku sugan yahay degmada Cadayr. Amnigiisa ciidan inuu waxa weye 2000 oo ciidan isku hareereeya ma joogi karayo. Waa gurigiisii, waa reerkoodii. Dhowr sano ka hor baa kooxdan laga xoreeyey, dhowr sano ka hor baa laga xoreeyey oo agagaarkaa dhan laga saaray. Haddana caawa waa ku hooyan laaye. Tuuti buu qabaayo, boosh buu qabaayo, luqunta ilaa iyo lugaha waxaa loo geliyey baalin xabadu karin baa loo geliyey. Bustooladii baana ugu jirtay isaga naftiisa, qorigiibaa agtiisa ku tiirsan oo hadday baashu soo galaan aad dagaalanteed bule. Maxay tahay sababtu? Kuwa walaaladii la dhashay buu aamini laaya oon la aamini karin. Waxaan leenahay marka Hawiyow ceebtan iska dhaqa, Hawiyow ceebtan iska dhaqa. Gabdhihiinu gun bay noqonayaan, lama guursanayo, gun baad noqon doontaan, tala dalka kuma yeelan doontaan, waxay nagu noqon doontaa musiibo, bermadow bay nagu noqon doontaa haddaad arrintan iska qaban weydaan. Haddaad iska qaban weydaan, arrin bermadow siyaasadiinna iyo mustaqbalkiina ku noqotay noqon doontaa. Raggiina iyo naagihiinaba tag ma yeelan doonaan. Xaqiiqdaana idin sheegay. Aan waa ina jeclahay, walaaladay baa tiin, tolkay baa tiin, dad wanaagsan baa tiin, dad martida ku fiican baa tiin. Haddana tan maanta taagan ummadda Soomaaliyeedna dhibaatay ku tahay, idinkana dhibaatay nagu tahay. Taladii dalkana idiga haya, dhaqaalihii idinkaa haya, ciidankii idinkaa haya, deegaankiinay wada joogaan. Waryaa wiilka ku dhashay Raas Casayr iyo Kismaayo baashi ku dhashay, meesha la yidhaha ugu dambaysa ku dhashay, iyo ka gobollada waqooyi ku dhashay, waxay ka dagaalamayaan gobolka Shabeelle Dhexe ka dagaalamayaan. Amarkana Madaxweyne Xasan baa siinaya. Waay aad argagixiso iskaga saari waaya Puntland ayadoon cidna la soconin oo keligeed ay argagixiso caalami oo kuwan ka daran bay iska saareen.
Oo maalmo kooban ay kaga takhaluseen, iyagoo dhaqaale loo aan haysanin, oo hub aan haysanin, casri aan haysanin, oo diyaarada aan haysanin, oo saaxiib caawinayo fiicanna aysan jirin bay iska saareen oo buurahaad aragtay ay gelayaan. Maxay tahay sababtu? Shacabkoodaa la shaqaynaya, reer guuraagaa la shaqaynaya, reer baadiyaha la shaqaynaya, dadkaasaa la shaqaynaya, xogta bixinaya, raggaasaa xogta bixinaya oo dhahay halkaabay marayeen, halkaabay ballagaadi oo qam laga siinay. Taas bay guushu ku raacday. Idinka maxayna haysta marka? Reer guuraagiinni baa dhuuna qaatayaal noqday oo argagixisadii la shaqaynaya, dowladdiina la shaqaynaya, labada dhinac baad la kala nabadoonka ciidanka dhex socdaa laga yaabaa inuu argagixisada la shaqaynayo, idinkana inala shaqaynayo, ciidanka dowladda uu dhex socdo oo xogtiina nimankaa uu siinayo. War ma waxaasoo kale aad aragteen? Ilahay baa inagu dhaariye, ma waxaasoo kale aad aragteen? War waxaas waa ceeb. Waxaan leenahay bishii dambe, 10kii dambe ee Ramadaan ee barkaysnaabaa lagu jiraaye, waxaan u dulqaadan karna mehe. Ilma adeeryaalow, dagaalka dhab haynaga noqdo, ayna hayn soomaha oo aysan noqonaynin. Taariikhduba ha dhammaatee, taariikhduba ha dhammaatee, madaxweynihiinna iyo dhammaantiin u gala kooxaha argagixisada, u gala kooxaha argagixisada, u gala. War maxaan dhahnaayoo kale sheega, ma wax kale aad garanaysaan? Wax kaloo garanayna malaha. Waxaan leeyahay markaa arrinta war ceeb bay nagu noqon. War 20,000 30,000 oo ciidanaa joogta gobolka Shabeellada Dhexe intaad aragtay leeg ee 300 kilomitr oo isku wareega, ma one day laga one day ba ma la qabto? One day, one day hal hawlgalbasa ma la qaado oo ka gees ka geesa ma la qaado? One day baa lagaga bixi karaa afka kale. War waxaan ceeb weeye, waxaan ceebta iska dulqaadan lehay. Maanta dagaal baa ka dhacay deegaanka Caanoole iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sabiib. Intaas dagaal baa ka dhacay, dagaal culus baa ka dhacay. Guddoomiyihii degmada waa waxa weye deegaanka Sabiib waa dhaawacmay, taliyaashii ciidamada qaarna way dhinteen, qaarna waa dhaawacmeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo. Dhaawacii magaalada Muqdisho la geeyey, gurmad xooglana wuu imaaday. Waxaan rajaynaynaa argagixisada meelaha soo weerartay ee aaggaas intii hadhay, iyaga naftirkooda way jabeen, intii hadhay in lasoo gabagabayn doono. Abaabul xooggan baa socda, waan bogaadinaynaa. Waxa weeye ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo kuwa maamul goboleedyadaba, dhammaan geesiyaashaasi waxaa ka xumaaday hoggaankaa ka xumaaday, iyagu khaladka may lahaane. Guulaysta ayaan leenahay, wayna garab taaganahay. Howlgalkaasi socdaan waxaan rajaynayaa inuu deegaano badan Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland uu gaari doono oo aan la soo noqon doonin oo argixisada laga soo noqon doonin ayaan rajaynaya insha Allahu. Horay u socda ayaan leenahay. Dhinacan Aadan Yabal haddii aynu eegno, ilaa 5 gaari oo argagixisadu ay ku socotay ayay diyaaradaha ee qumaatiga u kaca ay duqeeyeen oo gebi ahaanba ay cagta mariyeen. Muuqaalkaasna looma ogola shuruud ahaan, hadday nii soo gelina waad yaabaysaan, iyagoo weliba gurguuranayo diyaaraddii markay guuxeeda maqleen dhulka wadagalo gawaadhidii ka daatay ayaa macal gawaadhidoodii iyo meeshay ku daateen baaba la wada dhulka lala gooyey. Jab xoogan baa halkaa lagu gaarsiiyey argagixisada. Waxaan leenahay guulaysta cid walba oo qayb ka qaadata dagaalka argagixisada lagula jiro, dhaalimiinta nimankaa dhaalimiinta lagula jiro. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, mar walba dhegaysta. Dad iisoo qoraya waxaan arkay waxa weye qabyaalad baa tahay, qabyaalada dagaalka ka hadlaya. Adeer, qabyaaladiga maaha. Waxa quwadda halkaa ku jirta waxaan rabay quwad Soomaali oo dhan wax anfacda inay noqoto, laakiin waxay noqotay quwad reer keliya anficila ayay noqotay. Ceeb baynay nagu tahay. Dhalinyarada dagaalamaysana dhibku kama taagnee, hoggaanka ayay ka taagan tahay. Hoggaanka la iska soxo, hadday noqdaan isimada dhaqanka, hadday noqdaan xildhibaanada dagaalka hogaaminaya, taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kaleeto howlwadeenada kale ee ciidankaba, intaa ha la iska soxo iyo madaxweynaha Soomaaliya. Intaa haddii la soxo, dhalinyaro iyo ciidan ku filan meesha iyo hubba meesha waa la hayaa, muddo kooban baana lagu qaban karaa insha Allah. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.